Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa Midowga Yurub ayaa dhowaan waxa uu eedeyn kulul usoo jeediyey dowladda Eritrea, kaasi oo ay ku sheegeen ama warkaasi kasoo baxay Midowga Yurub oo ay ku sheegeen in dowladda Eritrea ay burburinayso heshiiskii u dhexeeyey ama heshiiskii la rabay inay gaaraan kooxaha TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe Itoobiya ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Eritrea ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkaasi kasoo baxay Midowda Yurub, waxayna sidoo kale aan qodobkan ku eegi doonaa qeybaha dambe in dowladda Eritrea ay qaaday tallaabo runtii aada u weyn, taasi oo ku saabsan ciidamadeeda. Bal arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socota. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo geestan iga fadhiya. Guuleed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheenina waan salaameynaa.
Waayo, daawadayaashu waa salaaman yihiin, adna waa salaaman tahay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, Midowda Yurub maxay ku eedeeyeen dowladda Eritrea?
Runtii horta arrintani ma aha mid cusub, waa mid soo jirtay oo eedeymahani ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ama intii uu dagaalku jirayba si xidhiidha usoo socotay bay ahayd. Eritrea saynu ognahay waa dal ka go-an dunida inteeda kale. Xidhiir wanaagsanna lama laha wadamadan heer galbeedka, xidhiir wanaagsan lama laha marka laga reebo Israel oo saldhigyo ciidamo oo qarsoodi ah ku leh. Marka xidhiir la-aantaas Eritrea iyo heer galbeedku iyo colaadii muddada dheer jirtay ee Etoobiya, balaas isbeddelka Etoobiya ka dhacay, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay hadda Eritrea ka dhigeen meel muhiima oo heer galbeedku ay usoo jeesadaan ama ay yar danaynayaan. Taa marka laga yimaado, Eritrea laftirkeedu meel ma fadhide eh, iyaduna waxay samaysay inay isyar furfurto tan iyo intii uu isbeddel ku dhacayba. Waxaan ognahay dagaalka waqooyiga Etoobiya ka dhacay inay Eritrea qayb ka ahayd, mar walbana ay heer galbeedku eedeyn jireen ciidamada Eritrea iyo gaboodfalyo ay ka geysteen gobolka Tigreega oo ay ka hadli jireen. Waxaan ognahay in ay Eritreyana dafirtay in ciidamo Eritreyaan ay gudaha Etoobiya ku sugan yihiin, ilaa markii dambe ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo si public ah meel uga sheegay. Marka intaasoo dhan laga yimaado, eedeynta ciidamada Eritrea ee ku lug lahaanshiyaha in dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday mid soo jiray ahayd. Waxa hadda cusub waxa weeye, waxaa jirtay waanwaan iyo wadahadallo. Wadahadalladan markii dagaalku uu istaagayay, kii sanadka ku dhowdhowaadka socday, Eritrea way ka biyadiiday in xal nabadeed iyo miiska dushiisa arrinta Tigreega lagu sameeyo. Waxaana soo tabinay marar badan in ay jiraan madmadow soo kala dhexgalay Abiy Axmed oo saaxiib la ah Isaias Afwerki iyo Eritrea oo dagaalka ku wada jiray. Markii uu miiska wadahadalka tegay, wadahadal madmadowgaas wuu jiray, mudduu jiray, laakiin waxaad moodaa in uu yahay mid layska xalistay hadda oo ay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ay iska xalisteen. Si kastaba ha ku xalistaan, laakiin mar walba Eritrea qaybna way ka ahayd dagaalkii. Wadahadal iyo miiska dushiisa kooxda TPLF in ay Lala fadhiistaan mayna ogolayn.
lala fadhiistaan.
Waxaa hadda cusub wadahadaladii markay dib hadda usoo bilowdeen ee Jabuuti loo wada fadhiistay, ee ergeygii gaarka ahaa ee Midowda Africa ee arrimahan wadahadalada uu Maqale iyo Addis Ababa tegey, kii midowga Maraykanku uu u magacaabay iyadana wadahadalada uu tegey, waxaasoo dhan waxaa kuwii dhaliyey in wadahadallo la isugu yimaado, weliba la sheegay mararka qaarkood in laysu soo yaro dhawaaday ama laysu yaro tanaasuli rabo. Waa tii TPLF ay ku dhawaaqday xabajoojin halka dhinac ahayd ee ilaa hadda aan hergelin. Waxaa hadda soo baxaya in Eritrea la leeyahay caqabada koowaad ee wadahadalladan hortaaganba waa Eritrea. Marka Midowga Yurub iyo Maraykankuba mar walba Eritrea eedeyntoodu iska joogtay ahayd, laakiin ma hadda ma si hoosey ula hadleen, ma maxaanku idhahdaa qoraalaha loo diray rasmiya? Eedeyntaas Midowga Yurub iyo Maraykanka horey uga iman jirtay ee ahayd colaadda Etoobiya in Eritrea ay qayb ka tahay, lana ogaada inay qayb ka tahay, hadda way kasoo jawaabtay Eritrea si rasmi ah.
Macnaha waagi hore Kamayna jawaabi jirin.
Mayna ka jawaabi jirin, waa un la dhihi jiray waana laga aamusi jiray. Hadda
Okay, intaynaan hadda jawaabta Eritrea inaa imanin, Eritrea iyo marka la yidhaahdo Abi, maxaa isku haya oo Eritrea ay caqabad ugu noqon kartaa heshiiskaas oo laba dal ma kala ah?
Waxaa isku haya Eritrea ujeeday leedahay iyo dano iyadoo gooni ah. Ase ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna isna ujeedooyin iyo dano u gooni ah oo xitaa Oromada ayna la qabin yuu leeyahay. Haddaynu ku horeyno tan Abiy Axmed, Abiy Axmed horta wuxuu Nobel Peace Prize-ka ku qaatay waxay ahayd Arrinta Eritrea iyo xuduudda murankii ka taagnaa.
arrinta Eritrea.
Bilowgiina si wacan oo wanaagsan yuu markii hore u galay.
Dhulkiina waa bixiyey.
Dhulkiina waa bixiyey, laakiin marka laga yimaado in uu Nobelkiina soo qaatay laguna ammaanay, bilowgiina si fiican wax u dhaqaajiyey, arrimihii gudaha Itoobiya ahayd iyo caqabado badan kaga imaadeen, weliba u muuqda kuwa lagaga laaban doono bahashii marka hore peace-ka ku qaatay, Peace Prize-ka ku qaatay. Si kastaba, Abiy Axmed dantiis waxa weeye inuu ilaashado bilada nabadda adduunka ee uu qaatay ee Eritrea darteed uu ku qaatay, inuu ilaashado iyo isaga kaga go-an tahay. Waxaa u raaca in Tigree awoodooda uu kala dhantaalo, dibna aynan ugu soo laabanin, Itoobiyana sidii ayidii ugu riyootay uu boqor ugu ahaado. Ujeedada Abiy Axmed waa taas, wayna caddahay, miiskay u saaranta. Tan Eritrea iyadana laba ujeeday wadataa. Midda koowaad waxa weeye wax Etoobiya la yidhaahdo oo isku duuban oo sidii hore ah inuusan kusoo laabanin. 99-kii dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Eritrea ilaa 98-dii, Eritrea way yaabtay, dhinac walba waa laga soo galay, badweyn ciidamo oo markaa weliba TPLF iyo Tigree maamulayaan yaa jiha walba kaga fatahay. Way la fadirirtay oo way uun isdifaacday iyadoo yaaban unbaa nabadii yarayd ee waagaa hirgashay ay dhacday. Marka waxay ka dharagsan yihiin oo og yihiin Etoobiya ishaysataay oo xoogan oo Geeska Afrika ay la degan, ilaa meel looma kala guuraye, inaysan dan ugu jirin.
inaysan dan
Ujeedada koowaad ay leeyihiin horta waa taa, inay Etoobiya kala diraan, wayna ku socotaa. Nimankan waxay wada hadalba u diidan yihiin ee miis dusha haddii la isugu yimaado u diidan yihiin waxa weeye inaysan Etoobiya ishaysataay ay soo laaban, inay iscunto, isbaabi'iso, qoomiyo qoomiyo isu layso, kolba qolo la caydhsado, mar Addis Ababa agteeda laysla tago, mar Maqala laysla yimaado, mar ciidamo ay dhinac ka soo geliso. Iyadu waxay ku raaxaysanayso waa intaa. Waxaa u wehelisa dhibka aanu ka sheekaynay ee 99-kii ku dhacay. Waxaa jira xitaa magdhow loo xukumay iyo dhulkan hadda la isku haye ee Abiy Axmed bixiyey oo markaa iyada loo xukumay Eritrea, magdhowgaana lama siinin. Maxaan ku idhahdaa, dhulkaas afka uu Abiy Axmed ka siiyeyna weli Tigreega maamula. Intaa waxaa u dheer xisaab kaga maqan Tigreega laftirkooda oo ay isku qoomiyad yihiin, isku meel kasoo jeedaan. Waxa dhib ku dhacay waagaas waana langaaba, waa wax yar Eritreanku. Waxa dhib ku dhacay dekanadeedii waxay u haystaan Tigree. Marka waa khasab inay iyagana horta ka goostaan sidii Tigreegu inoo lahaa Amxaara xisaab nagaga dhiman tahay.
Marka Tigre oo nabadgelyo hela iyaga agtooda
Dantooda ma aha. Waa kow inay Etoobiya burburiyaan, laba inay Tigree ka aargoostaan. Ujeedooyinka Eritrean ay
Waayo, aad iyo aad ba umahadsan tahay, Guuleed. Waa ka soo hadhaynaa. Waxaan jeclahay arrintan jawaab noocee ay ka bixiyeen marka Eritreanku?
Jawaab waxay ka bixiyeen aad u adag oo aysan waayahan ay wadaagin labada dhinac. Waxay ahayd in Eritrea jawaab rasmi ah horta ay bixiso. Waxay ka bixisay gudaha waddankeedii, kamayna bixin, mid ka mid a safaaradaha ay Yurub ku leeyihiin yay ka bixisay. Qoraalka ka soo baxay safaaraddan Eritrea ee Belgiumka uu ku leeyahay, ma garanayo Belgiumka sababta ay u doorteen, waxaa lagu yidhi: eedeymaha Midowda Yurub ee ah in Eritrea ay caqabadaynayso dadaalada nabadda Etoobiya waa kuwo aan sal iyo raatoona lahayn oo lasoo dhoodhoobay. Waxay barteen indha adayga Etoobiya. Etoobiya intay wax walba kharibto ee markay reer galbeedka warqad usoo qoro iyo waxay dhihi jirtay waa eedeymo aan sal iyo raatoona lahayn. Human Rights Watch waa warqad wax soo qori, warbixin soo qori.
Sal iyo raad ma
Waxay dhihi sal iyo raatoona ma laha. Dhacdaa dhici Qabridahar dadkii waagii lagu xasuuqay. Weli aan waagi dhaweyto wareysanay, Maxamed Cabdi oo inooga warramay.
Hadda waa xildhibaan, xildhibaanka.
Xildhibaanka jiritaankooda xitaa dafireen. Marka dafiraadda Etoobiya iyadana hadda lagu wadaa, iyadaa dhibka lagu wadaa oo dhibka ku dhacaya, dafiraadiina dee iyadaa la dul saaraya. Eritrea intay dhibkaan aragnay aan ognahay ay ka geysatay waqooyiga Etoobiya iyo waxa la arkay iyo haddana waxay leedahay waa kuwo sal iyo raad aan lahayn, waa wixii nagu dhici jiray ha ku dhaco. Okay, waa la sii waday qoraalkan ka soo baxay safaaradda Belgiumka ee Eritrea. Waxaana lagu yimi Midowda Yurub waxay si badheedh ah isaga indhatirayaan dhibaatooyinka ay geysanayso kooxda TPLF-ta.
Iyaga oo fiirsanaya arrimo siyaasadeed oo qarsoodi u ah. TPLF iyo Midowga Yurub wax qarsoodi ayagoo fiirsanaya yay iska indhatirayaan.
Mana haddana iyagu gaar oo Ethiopia dhexdeeda ka leeyihiin.
Ha, yay iska indhatirayaan, si badheera weliba isaga indhatirayaan. Okay, waa la sii waday. Waxaa la yidhi qorshayaasha Tigreega ee dagaalkii bilowday November 2020-ku waxaa wehelinayay tallaabooyin military oo ka dhan ee Eritrea iyo duqeymo laga geystay caasimadda dalka Eritrea. Waa bilowga dagaalka. Kuwaas oo aysan, maxaan ku idhahdaa, ka hadlin Midowga Yurub, mayna cambaareynin xitaa duqeymihii Eritrea loo geystay ee caasimadooda ku dhacay, mayna ka hadlin yaa lagu leeyahay warbixinta kasoo baxday Midowga Yurub. Midowga Yurub ma cambaaraynin askareynta khaaska ah ee jabhadda Tigreegu ay ku hayso caruurta gobolkaasi Tigreega u dhashay ee ay dabka ku gurayaan.
Wax walba oo ay Tigree sameeyeen kamayna hadlin.
Ha, waxaa kaloo intaa lagu daray, waxaa la yidhi Midowga Yurub ma uusan cambaaraynin kamana uusan hadlin shidaalkii ay xadeen kooxda TPLF ay lahayd WFP. Adiyaha lagu dagaalamaya, dagaal baalkii waa lagu jiraa. Waa la sii waday. Waxaa la yidhi habdhaqanka Midowga Yurub waxa uu ku dhiirigeliyey jabhadda xoreynta dadka Tigreegu in ay ku xadgudbaan qawaamiinta caalamiga ah, taasoo horseeday in colaadda Ethiopia ay aad iyo aad usii xumaato.
Marka waxaan ba iyagaa ka dambeeyey.
Wixii oo dhan waxay dafiraan iyo waxay TPLF dhakada ka saaraan iyo waxay iyaga Midowga Yurub u celiyaan oo ay yidhaahdaan xitaa qaaraankii laydinka soo qaaday ee shidaalka gargaarka loogu talagalay lagu isticmaali lahaa taangiyaa lagu shubtay oo waa la qaatay, kamana aydan hadlin.
iyo waxay iyaga u celiyeen
Waa laydinka xaday shidaalkiini aad caawimaadda ugu talagasheen, kamana aydan hadlin ilaa heer aad aamustaan xilligaas.
Waa mahadsan tahay Guulada, aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan jeclahay, waxaa jirta maalmahan arrin aada loo hadalhayo oo ku saabsan in dowladda Eritrea u yeeratay ciidamadeeda kaydka ahaa oo ka dhigan dadka markaas iyagu ama shacabka ah ama ku jira kaydka ugu jira dowladda Eritrea inay maaragtay askar noqdaan xilligii loo baaha. Marka maxaa kusoo aadiyey xilligana u yeeratay ciidamada kaydka?
Su-aasha waxaan jeclahay waa su-aal guda weyn, waxaana jirta macluumaadyo kale oo la xidhiidha ciidamo fara badan oo deegaanada ay
Marka qodob kale ka dhigayna. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle. Qodobkaasi dambe arrintaas iyo weliba qodobo kalena waa inoo soo socdaan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.